Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku khilaafsan weerarka xubnaha mucaaradka, iyadoona Jenaraal Odowaa uu diiday inuu fuliyo amar ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka ku saabsan. Waxaan kula wadaagi doonaa go-aanka adag ee uu qaatay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhiibaya mucaaradka, isagoo iclaamiyey wakhtiga ay furmayso gogosha wadatashiga siyaasiyiinta. Haddaba goormo ayaa la qabanayaa? Madaxweynahaasi daacad ma ka tahay inuu mucaaradka qanciyo oo uu la fadhiisto? Faahfaahin ku saabsan war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan arrin xasaasi ah oo ka soo korortay dilkii taliya Nuur Farey. Saraakiil loo xiray kiiskiisa oo Al-Shabaab la shaqaynayey, islamarkaana fududeeyey in la dilo taliyaha, ayaa xabsiga laga sii daayey, ehelkiisana cabasho ayay qabaan.
Sida aan hadda maqalka qabno, dad lasoo xirxiray oo maxaa la yidhaahdaa baaritaankii lagu soo xiray qaarkooda la iska sii daynayaa oo lagu daynayaa shaati dowladeed. Ma ahaynin maanta oo 60 maalmood laga joogo sargaal intaas qiimihiisu la eg yahay.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Maha Salaadna dib ayaa loogu magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, iyadoona Sanbaloolshe si toosa xafiiska looga eriyey. Dowladda federaalkana jawaab culus ayay ka soo saartay bayaanka ka soo baxay shirkii mucaaradka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo xalay lasoo gebagabeeyey. Xogahan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe saar janaalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey nala joogtayna, na dhiirageli oo muuqaalkan meel fog gaarsii adigoo share garaynaya, sidoo kalena like noo saaraya. Soo dhowaada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay weerarka siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona Jenaraal Odowaa uu diiday inuu fuliyo amar ay siiyeen madaxda ugu sarreysa dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage 4tii maalmood ee lasoo dhaafay madaxtooyada ayuu ku sugnaa, halkaasi oo uu kulan kula lahaa madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa lagu qancinayey lana siinayey Jenaraal Odowaa amar ku saabsan inuu u diyaargaroobo weerarka xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho, dhammaantoodna hadda ay Muqdisho soo gaareen marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska diiday qorshe kasta oo ay wateen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona weli wadahadallo ay u dhiman yihiin xubnahan, isla markaana ilaa iyo hadda aanay waxba isku fahmin. Jenaraal Odowaana waa uu diidan yahay inuu amarkaasi fuliyo oo uu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin kale. Xogta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu weeraro mucaaradka, waxaa xogta ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu rabo inuu weeraro mucaaradka waa mid horey loo sii ogaa ama horey loo baahiyey, waxaana xogtan haya xitaa mucaaradka. Xalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa afkiisa ka qiray, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaarsanayo ciidamo, sidoo kalena hub aruursi uu wado, isla markaana uu damacsan yahay inuu mucaaradka weeraro oo uu la dagaalamo. Laakiin wuxuu sheegay in Maxamed Siyaad Barre oo isaga ka awood badnaa, sidoo kalena jenaraalo badan haystay, saaxiibna la ahaa, uu ka adkaan waayey dadkii wakhtigaasi ka soo horjeeday. Haddana wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan tabar lahayn, mucaaradka hadda jirana uusan ka adkaan karin. Wuxuu uga digay Xasan Sheekh inuu markaasi xabad la soo aado oo uu ciidamo ku soo weeraro mucaaradka.
Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubeynaayo, maxaa loola jeeda? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysta? Maslax janan oo ahay fiiriday, Xasan Rubeet Kurneel oo ahay, madaxweynena ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa dalqal inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni.
Codkaasi markhaati ahaan ayaan usoo qaatay inuu Sheekh Shariif caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu xubnaha mucaaradka weeraro oo uu la dagaalamo, sidoo kalena uusan rabin inuu madaxtooyada ka baxo. Markaan taasi ka soo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu adeegsado ciidamo uu ku kalsoon yahay oo koofi casa madaxtooyada ka tirsan.
Sidoo kalena ka tirsan Gorgor oo isla militarigii leh ah. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage marka sababta uu u diidan yahay waxay tahay in dhibaato ay ka soo gaarto isaga, sumcaddiisa, mustaqbalkiisa beri iyo waxyaabo kale. Warbixinno hore oo aan idin baahiyey waxaan ku sheegay in weerarka mucaaradka madaxweynaha uu u xil saaray wiilkiisa Gaashaanlas Dhexe Maslax Maxamuud, oo madaxweynuhu uu adeer u yahay, ahna taliyaha guutada 77. Sababta ninkan loogu xil saaray waa in Genaraal Odowaa uu diidan yahay inuu mucaaradka xabad u qaato oo uu la dagaalamo, hadhowna la dhaho Genaraal Odowaa ayaa mucaaradkii weeraray, sumcaddiisa ayay dhaawacaysaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun. Wuxuu rabaa saraakiil amarkiisa fuliya oo meesha weerar uu dhaho weerara, laakiin Genaraal Odowaa waa nin smart ah, waa nin wax kasta og, dhibaatada beri u imaan karta dareensan, waana sababta uu u diidan yahay inuu qori qaato iyo ciidamo uu weeraro mucaaradka. Dad badanaa waxay leeyihiin marka ama waxay dhihi doonaan waa been waxa sheegaysid, waa intaa ka dhacday. Ma Sheekh Shariif ayaa been sheegaya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo aniga ma is ognahay? Aniga mucaarad miyaan ahay oo siyaasiyiinta mucaaradka miyaan ku jiraa? Oo Sheekh Shariif wixii uu helo xog ah ma isla wadaagnaa? Macaamil maa naga dhexeeya? Tusaalaan ka wadaa. Waa maya. Sheekh Shariif isagaa afkiisa ka qiraya, madaxweynuhu ciidamuu qorayaa, ciidamuu diyaarsanayaa, wuxuu rabaa inuuna soo weeraro, hub ayuu diyaarsaday. Sheekh Shariif hadalkaasi dhahay. Yacni xog bannaanka taalo waaye in madaxweynuhu rabo inuu mucaaradka weeraro, way ka go'an tahay inuu la dagaalamo. Marka weerarka Xasan Sheekh ma isaga inuu qoray qaatuu dagaalamaya? Waa maya. Saraakiil iyo askaraa la adeegsanaya. Saraakiishana Genaraal Odowaa ayaa ka mid ah, laakiin isagaa diidan ilaa iyo hadda. 4 maalmood kulamada waa la isaga kacayey oo Genaraal Odowaa waa lagu qancin la'yahay inuu mucaaradka xabad u qaato. Ku darso, Maslax wiilka la yiraahdo ee guutada 77 maamula, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu ka amar qaataa. Yacni Genaraal Odowaa ayuu hoos tagaa, waa taliyihii militariga. Wax uusan Genaraal Odowaa ogeyna ninkan ma samayn karo. Waxay u badan tahay marka in khilaaf uu meeshaasi ka dhasho. Marka xaaladahaasaa jira, waa arkaynaa siday wax noqdaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh sida mucaaradka ay qabaan meesha uu u socdo waa inuu mucaaradka weeraro. Laakiin waan eegeynaa haddii ay dhab noqoto iyo haddii madaxweynaha go'aankiisa uu ka laabto oo gacanta la qabto. Laakiin adiga sida u aragtaa in Genaraal Odowaa uu diido inuu mucaaradka xabad ama qoray u qaato oo uu weeraro? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose noogu reeb. Waayahay, warar kale oo xiise le ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ku dhawaaqay war weyn oo ku saabsan in uu iclaamiyey wakhtiga uu furmayo ama ay furmayso gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Muqdishoy ka furmi doontaa. War-saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay ayaan rabaa inaan kula wadaago. War-saxaafadeedkan waxaa ay u qoran tahay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaara oo uu la leeyahay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025. Iyada oo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay, buu yidhi madaxweynaha, wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dib u heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanayaa, baa la yidhi, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglehna ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha. Waxaa lagu soo gebagabeeyey arrimaha farsamada ee gogashaasi iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgelaya oo lagala xiriiraya guddi gaara Ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka u saartay fududaynta gogosha iyo shirarka ka horeeya intaba. Qoraalkaasa goordhow madaxtooyada ka soo baxay. Dad badan tani waxay u arkaan warqadan mid uu madaxweynuhu ku sasabayo beesha caalamka iyo reer galbeedka, isla markaana aanu daacad ka ahayn in markaasi madaxweynuhu gogol dhigo oo uu mucaaradka kala hadlo waxyaabaha ay isku hayaan oo ah doorashada. Marka siday ahaataba, madaxweynihii ama madaxweynaha jamhuuriyadda warqadii laga sugayay waa uu soo saaray oo uu gogasha ku iclaaminayo waqtiga la qabanayo, waana 15-ka Juun ee sanadkan. Waa bisha maanta 1da ah kala barkeeda. Marka waa la eegi doonaa siday wax noqdaan, iyadoona mucaaradka aan la ogeyn inay aqbali doonaan warqadda madaxweynaha. Xalay si kulul ayay u hadleen dhammaantooda. Mucaaradkana waxay markii hore codsanayeen in la caddeeyo ajandayaasha looga hadlayo shirka madaxweynaha uu iclaamiyey. Tusaalaan ku siinaya, mucaaradka waxay diidan yihiin haddii gogoshan ay aqbalaan oo 15-ka Juun ay tagaan hoolka ama meesha lagu qabanayo shirka, waxay ka baqayaan in keliya shirka looga hadlo dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda ku saabsan amniga, adi arrimaha amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, oo aan doorashada la keenin, dastuurka la keenin, wax kale la keenin. Hadhow marka madaxweynihii wuxuu leeyahay mucaaradkii waa qaabilay. Marka mucaaradka waxay rabaan shirkaasi maxaa looga hadlayaa, hadda hala caddeeyo ay taagan yihiin. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana sidee u aragtaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu gogasha iclaamiyo, isla markaana mucaaradka uu ugu baaqo in siyaasiyiintana ay isugu yimaadaan? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Waayahay, goordhow waxaan eegi doonaa Mahad Salaad oo dib loogu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, laakiin waxaan ka hormarinayaa arrin cusub ayaa ka soo korortay kiiskii dilka ahaa ee taliya Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, kaasi oo lagu dilay Shabeellada Hoose. Waxaa dilay nin tuuto military soo xirtay oo ciidanka ku dhex jiray, laakiin markii dambe markii baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu Shabaab ahaa ninkan oo uusan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka. Baasuu taliyaha ku furay. Taliyahana xerada uu ku sugnaa ninkan iskama soo geline, gacanta inta lasoo qabtay ayaa taliyaha loo geeyey, sababtoo ah bannaanka xerada askar badanaa joogtay. Gudaha marka lasoo galo barxadda oo weyn ee xerada ciidanka askar kale ku jirtay, gaadiid dagaalna waa yaaleen. Sidoo kale taliyaha wuxuu haystay ciidamo ilaalo ah. Caqliga ha shaqeeya. Marka sidee nin Shabaaba oo bannaanka ka yimid, kow horta xerada bannaankeeda albaabka laga soo galo ciidanka sidee ayuu uga soo gudbay? Gudaha markuu soo galay askarta barxadda ku sugan oo uu ninkan dhex galay, sababtoo ah qofka markuu xerada soo galo askartuu dhexgelaya, askarta uu dhexgalay sidee haddana uu uga baxsaday oo uu uga tegey? Tan saddexaad, ilaaladiisa sidoo ayuu ku dhaafay ninkan, kadibna intuu taliyaha salaamay uu baas ugu furay? Marka tuhun badanaa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowaa waxay u xil saareen guddi. Guddigaasi waxaa la sheegay 60 maalmood oo uu aasan yahay taliya Nuur Farey, waa 2 bilood, in ilaa iyo hadda natiijo aan la haynin. Waxaa la xiray saraakiil badan oo xoogga dalka ka tirsan oo lagu tuhmay inay ninka Shabaabka ah u fududeeyeen inuu taliyaha toogto oo uu dilo. Xabsiyaa la dhigay, laakiin hadda waa la sii daayey, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah ehelka taliya Nuur Farey. Hadda bannaankay joogaan oo waa dad iska raaxaysanaya, isla markaana aan waxba laga weydiinin kiiska iyo falka lagu soo eedeeyey. Soo cadaalad dara ma aha? Gar ayay ahaan lahayd haddii la dhihi lahaa maanta taliya Nuur Farey saraakiisha ka shaqaysay in la dilo lama oga, lama hayo, waxaan aqbalnay noqon lahayd iyo dadka Soomaaliyeed waxay aqbalaan. Laakiin ninkii fududeeyey dilka taliyaha gacantaa lagu hayaa. Maa la toogto, maa maxkamad la keeno, maxaa loo sii daayey? Ninkan nabadoonka ah ayaa noo xaqiijiyey, ehelkiisuu ka mid yahay, weliba dadka aadka ugu dhow ee waalidka u ah ayuu ka mid yahay. Ila daawo hadalkiisa oo dhammayso, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Annaga halkan waxaan u joognaa in wixii jira aan sheegno oo aan cadaaladda ka hadalno. Adigana sidaasi ayaan kaa rajeynaya. Taliya Nuur Firey nin qiimo leh ayuu ahaa, si fudud ayaanu ku weynay isaga iyo saraakiil kaloo badan. Maantana meeshii cadaalad loo raadin lahaa, dadkii isaga dilkiisa ka dambeeyey ayaa lasii daayey. Ila daawo, kadibna aan isku soo laabanno.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno oon ka hadlo barnaamij ku saabsan geeridii Allah u naxariistee Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo dhintay muddo 2 bilood ka hor ah. Sida aan la soconno, Nuur Farey wuxuu ahaa sargaal qaranku jecel yahay, dadkuna jecel yihiin. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Annaga waxaa nahay xigtadiisi, khaasatan anigoo ah odagii, maxaa la yidhaha, xigtadiisa odaga u ahaa. Waxaan rabaa in aan soo jeediyo barnaamij cabasho ah oo ku socdo dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaheena qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo uu gacantooda midig ahaa shalay intuu noolaa. Ayaa maanta waxaa dhacday muddo 60 maalmood kadib in Nuur Farey aan ka la'nahay wax ku saabsan warbixintii dhibaatadii ku dhacday. Annagoo aan ognahay dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo difaaca qaranka inta uu ku gaaray, ayuu haddana wuxuu ku dhintay gacan cadow oo qof lasoo geliyo, lasoo gudbiyo ah xeradii uu ku ka shaqaynayay. Asagoo shaqadiisii qaranka hayo ayuu geeriyooday. Qaraabadiisii iyo xigtadiisii marka uu geeriyooday ma aysan dhihin wiilaa naga dhintay oo maysan qaylinin, ee qaranka iyo madaxweynaha iyo weliba taliyaha xoogga oo dadkii ku dhadhawaa ahaa ayay u dhiibeen walaayada u dhiibeen oo ay yidhaahdeen meeshaad naga jirtiin cidla nagama aha. Muddo 60 maalmood ka bacdi in guddigii loo saaray baarista inaysan wax qabanin, madaxweynaha oo shalay, maxaa la yidhahdaa, amar siinayo wiilkaygii uu tanqabo oo midan haka jiifan lahaa, iyo taliyihii xoogga oo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ula hadlayay oo meesha uu joogo meesheeda kale uu joogay. Maalintii Nuur Farey dhintaa reerka ugu dambeysay. Sida aan hadda maqalka qabno, dad lasoo xirxiray oo, maxaa la yidhaahdaa, baaritaankii lagu soo xiray qaarkooda layska sii daynayaa oo lagu daynayaa shaati dowladeed. Ma ahaynin maanta oo 60 maalmood laga joogo sargaal intaas qiimihiisu la egyahay inaan uga hadalno qaranka oo aan ashtaka uga gudbinay. Waxay ahayday in nogala xanuun badnaado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday shalay intuu noolaa hadduu askari qaran ahaa oo sargaal qaran ahaa oo maanta laga aamusay, annaga waxaan nahay dadkiisii, waxaan nahay xigtadiisii, waxaan nahay dadkii xanuunka dareemayey. Waxaan codsanaynaa marka annagoo ah qaraabadii dhaweyd ee sargaalkaas geeriyooday, qaranka u geeriyooday, cadowguba ha qasho hadduu doono, laakiin u geeriyoodo shaqadii qarankaas oo ku jiro ku geeriyooday, waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo taliyo Odowaa inay kasoo jawaab bixiyaan 60 maalmood kabacdi maxaan idinka qornaa? Ma ninkii dhintay hadduu Ilaahay kuu roon yahay sida u dhintood shalay godka u geysan uga sabraadna leedihiin, ma wax ka duwanaad sheegaysaan? Dadku kuma qancayaan waxyaabaha hadda oo, maxaa la yidhaahdaa, dhacayo oo, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka ah oo askarigii sargaalkii shala dhintay ee Nuur Maxamed Gaabow dadka lamid ahee saraakiisha ah kuma qancayaan in Nuur Farey la iska duugo. Annagoo odayaashiisii ah dhaqankana kuma qancayno in Nuur Farey inta la iska duugo. Shalay aan u duugnay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka ka hooseeyo. Qof ka sarreyso ma jirte, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jire. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka hooseeya hadda inaan sheegnaba uma baahnine. Waxaan u baahannahay Xasan shalay wiilku wiilkaaga u ahay, intuusan dhimanin qaranka markuu u shaqaynayo habeen iyo maalin taleefonkiisaa taagnayday. Waxaan maqalka waxaan ogaalnahay xataa iyadoo xaaskiisu foolanayso inuu kusoo leexo waayey oo uu u gudbay furinta dagaalka u gudbay. Maanta haddii uu dhinto, agoontii uu ka dhintay, maxaa la yidhaahdaa, iyo, maxaa la yidhaahdaa, xegtadii waalidiintii uu ka dhintay oo shalay iyagoo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, waa kuu baahannahay, intuu ka dhaga xeertay uu aaday qaranka aaday, maanta hadduu dhinto ma ayaga kaliya xanuun ku hayaa? Mudane madaxweyne, taliya Odowaa Yuusuf Raage, ma waxaan dhahnaa xanuunku annagoo nagu haray oo adiga inta noolaa kugu filan, mase waxaan rabaa in aad jawaab naga siisaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo walaalkeena Nuur Maxamed Gaabow, Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhige, annaga wax nagula sabarsiiyo dowladda aan uga qanacno inaan helno. Haddii aysan ahayna dowladdu xataa na tiraaho ninkaas waa dhimayey, haddii la raacana dadki dhintou lamid yahay, idinka xanuunka gaar hoo idin haayana way idin ognahay, sidaan iyo sidaanan wax ku xalinay, inay dowladdu nagula soo noqotaan sugayna.
2 bilood gudahood dad ka darajo yar ama maxaa la yidhaahdaa qaranka inta u qabta aan u qabanin ayaa inta geeriyoodo ayaa idaacadaha inta lasoo istaagaa laga qaylinayay oo mudaharaadyo magaalada laga qabanayay. Annagu idinka idinma saluugin, laakiin 60 maalmood kabacdi saluugaan dareennay. Shalay waxaan islahayna iyagaa idinkaga xanuun badan oo qaranka shaqada qaranku ku jiro ka dhintay, laakiin maanta waxaan isleenahay 60 maalmood kabacdi inaan qaranka u soo socono Nuur Farey xigtadiisii iyo eheladii yatiimta ahayd, caruurtii yaryareeda uu ka tegey iyo waalidiintii waayeelada ahaayee sariir fuulka ahaayee uu ka dhintay, inuusan qaranku u maqnaynin oo maxaa la yidhaahdaa qaraabadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa inta lamidka uun xanuun uu ku haayo. Sidaasaan aaminay. Madaxweynuhu hadduu naga bixinayo oo uu naga saaray waxaasna galana waa soo dhaweyneynaa iyo taliyaha xoogga. Haddii kaleetood hana yidhaahdaano shib ha iska yidhaahdaano warkan keenayaysan meel ka soo qaadin. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay hadalka nabadoonkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay. Markana waxaan eegeynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo mar kale loo soo magacaabay sirdoonka Soomaaliya. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha, ayaa lagu meelmariyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee ah in Mahad Salaad uu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Magacaabistan oo maanta dhaqan gashay ayaa aada loo hadalhayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana in muddo ahba diidanaa Sanbaloolshe oo dadaalo badan geliyey inuu difaacdo kursigiisa, balse uma suuragelin, waxaana ugu dambeyn laga qaaday xilka. Waxaana golaha wasiirada Soomaaliya ay uga mahadceliyeen shaqadii uu soo qabtay. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayay sidoo kale suurtagal tahay inay ka caraysiiso beeshiisa oo muhiim u ah dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, inkastoo laga yaabo in si kale ama xilal kale lagu qanciyo. Mahad oo horey usoo maray xilka taliyaha NISA ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Ninkan ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse wuu ku guuldaraystay, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. In Mahad Salaad dib loogu magacaabay xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyadoona Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey oo uu u arkay bahdil siyaasadeed. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la doortay 15-ka Mey oo ay haatan u buuxsantay 3 sano, waxa uu bedelay taliyaasha ciidanka xoogga dalka, booliska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Soo celinta Mahadna waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynaha dib u soo celiyey saddex ka mid a afartii taliye ee uu horay xilka uga qaaday. Si kastaba ha noqotee, isbedelada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradaha difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakadgelinaya horumarka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale abuura firaaqo shaqo oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba adiga sidee u aragtaa in Mahad Salaad dib loo soo celiyo oo mar kale loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkan ayaa ugu waaweyn janaalkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garay.